Madax dhaqameedka iyo guutida kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelaha ku dagaalamaya gobolka Sool. Warkaasi waxaa Ceergaaba kasoo diray wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Madax dhaqameed, guurti, culimaaudiin, siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi baaq nabadeed oo ku saabsan inay diriirta joojiyaan uga direen beelaha walaalaha ee ku diriraya deegaanada koonfurta gobolka Sool. Sidoo kalena waxgaradka iyo culimaaudiinka gobolka Sool iyo weliba cid kasta oo ka damqanaysana waxay ugu baaqeen inay ka howlgalaan sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa:
Nimanka halkaa ku dagaalamaya, allihiin alla ma yahay? Niman islaama ma tihiin? Islaamka ma ku abtirsataan? Dagaalka joojiya. Wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho.
Beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Dhumay, khasaare badanna halkaa waxa weeyaan maxay ahaato uu ka dhashay. Waxaan leenahay walaalayaal, war Ilaahay ka baqa, war dib isugu noqda, war adduunyadiinna ka fekera, war aakhiradiinna ka fekera, war ummadda oo dhan qof kasta oo maqlaa hadalkiinna waxa weeyaan wuu naxayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay idin habaaraan. Maanta waannu idiin ducaynaynaa, kuwa garta kala baajintooda Allah idinka dhigo. Arrintaasi intaa ha ku ekaato.
Bahararsame iyo Khayr Cabdi Garaad in Ilaahay uu joojiyo dagaalka halkaa ka dhacaya baanu ugu baaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ducadaa Ilaahay noo aqbilo oo uu joojo dagaalka baan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaannu tolkaa ka codsanaynaa halkaas dhibaatadu ay ku dhex martay in nabadda laga shaqeeyo. Intii dhimatay soo noqon mayso, wakhtigoodii baa dhammaaday. Waxaannu leenahay inta dambe ha loo taliyo. Waxaannu leenahay nabadda ha laga shaqeeyo. Waxaannu leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinku baaqaynaa inaad dhibkaa joojisaan.
Dagaalka xumaantiisa waan aqaan, nabadda macaankeedana waan aqaan. Dagaalka soo laba noqday qoladiina Waarsame iyo Cabdi Garaad waannu ka xumaanay, waxaannu isugu nimi inaannu ka xumaanno.
Waxaannu idin leenahay dagaalka joojiya, wixii dhintayna ka samra, Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhado.
Meel dayax joogo xidiga wax kama ifiyaan baa la yidhi. Cuqaashii baa hadashay, jiifyadii baa hadlay, inta ay yidhaahdeen waxba ku dari mayno, talow dagaalka joojiya, Ilaahay ka baqa.
Waxaannu leeyahay walaalayaal oo talow oo xigtooy, Ilaahay qalbigiinna ha safeeyo, waxaa ku jirtaana Allah idinka saaro, nabadgelyaannu Ilaahay idinka baryaynaa.
Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad, miyaydan walaalo ahayn? Miyaydan ilmo shirshoore ahayn? Miyaydan deris ahayn? Miyaydan caqli lahayn? Maxaa isu gumaadaysaan?
Sidaa odayadu ay sheegeen, cuqaasha iyo waxgaradka iyo guurtida goobta tan isugu timid, wuxuu daaranaa baaq nabadgeliyo oo beelaha walaalaha ah ee Khayr Cabdi Garaad iyo Bahararsame oo dagaalkoodu soo noqnoqday oo nafo badani xaqdarro ugu dhinteen, nafo badani ku dhaawacmeen, hooyooyin ku goblameen, carruuro ku agoomameen. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leenahay, waxa weeye xaaladdaasi xaalad la eegan karo maaha, caqligu ha shaqeeyo.
Labada reer halkaa ku dagaalamaya oo baaq nabadgelyan idiin diraynaa, ha la joojiyo dagaalkaas. In badan buu soo noqnoqday, dad badan baa inagaga dhintay, ka maarmi mayno. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan cidda joogta gobolka Sool ee culimo leh, ee dawlad leh, ee waxgarad leh, ee isim leh, inaad xabadda afka qabataan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.